Laba sharci baa jiray oo labaduba khuseeya badda Soomaaliya. Mid waxaa wadagalay dowladda Ethiopia iyo dowladda Soomaaliya, waa binding. Midna Ethiopia waxay u qabanaysaa basically navyga iyo wuxuu sameeyey coast guardka inay burcadbadeeda la dagaalanto, illegal fishingka inay la dagaalanto, inay argagixisada la dagaalanto, waxyaalahaas oo dhan. Kan kalena waa midkan kale. Kani xoog waa lagu fulin karaa.
Saddex Waa miya marka, Geljiro?
Horta ciiddaasi ka badan yihiin heshiisyadu, laakiin labadan isku waktiga ahaa baan kuu sheegayaa. Kan kalena
MOU-ga iyo midka oo extensionka lagu sameeya ka hadlaysaa miya?
Renewal.
Renewalka lagu sameeya.
Haddaa dil waxbaa laga bedelay, inagu maanu ogin, laakiin intaa ognahay baa ina ka badan moogta.
Aad iyo aad.
Marka labadii kii fake-ga ahaa baa la cancelay. Macnuma ku dhacay sharcigii oo bindingka aan legal basiska aan lahayn baa la cancelay ayagu. Laakiin Ethiopian ba aniga waxay ugu yidhahdeen, weliba dee sharciga yaqaana, xitaa haddii sidaan kale aysan sharci ahayn, tii hore baa heshiiskaan la gallay iyo intaynaan ogeyn baa ka badan baaba noo fasaxaya bay yidhahdeen. Waxaan moogta marka
Aad iyo aad, waxa waaye
Waa it's kind of sad joke, moogtahay. Marka waxaa lagu leeyahay madaxweynuhu sharcigii buu cancelay, sharcigii fake-gaa buu cancelay. Tweetkiisa fiiri, isagaaba kuu sheegay inuu sharci fake-ga cancelay. War Axmed, soo dhawow.
Ha, marka waxay noqonaysaa Axmed, intaa u dhiiban ka hor, waxay noqonaysaa ninkan maakino inuu wax action, wax caddeyn inuu sameeyo, ma fahamta, oo dealalkan inta uu cancel gareeyo Ethiopian Airline-ka, kan kale hadda oo maxaa la dhahaa Ethiopia uu la galay.
Anigu waxaan umalaynayaa demandiska waxaa ka horeeya horta in uu dadka at least qaar uu ku qanciyo in uusan dhinaca kale u adeegayn.
Taas siduu ku qancin kara waxaa waa action steps ku qaadanayo waa ma fahamtay?
Hadda actionkiisu waa wax shakigii sii badinaya oo ah sharci fake-gan cancelaya, kii runta ahaana waa haysanaya, waa deysanaya.
I agree. Marka waxa waa steps inuu qaato, ama haddii saasan ahaynin maho, waa in uu maasha uu ka tago oo maxaa la dhahay, I don't think inuu resign sameynayo, waa in impeachment lagu sameeyo, waa ma fahantay? Midda saddexaadna waxa waa in anaga iska jaqjaqleen. That's not wax option maaha. Waxa shacabka maxaa la dhahaa miskiimiinta meesha lagu laayo oo asana uu caawinaynin, waxaas wax sax ma aha.
Ah, waa wixii aan lahaa dadka lahaa reer Awdal ha kaceen, blue revolution. Hadhowna Muuse Biixi buu taageerayaa, mogta. Waan u sheegay anuu, mogta, war dadka hadday kacaan waa ayaga weeye, laakiin khatarta intaa leeg adigu ha oran garantiyaa siin Xasan baa ku taageeraya. Xasan weligiis ma taageerayo, weligii isagoo taageeraya maanu arkin. Marka dadka masaakiinta ah, waa sheek waxaa lagu dhihi jiray adiga reer Awdal waa taqaana, nabadgelyadiina ilaashada lagu dad kuwa kale ku yidhahdaan, mogta. Macnaheedana waa garanaysaa, mogta, nabadgelyadiina ilaashada. Haddii kale you know what's gonna happen. War Imaam, soo dhawow, laakiin Axmed raalli ahowniyo ku soco.
Waa wax badan ma rabo inaan dhaho. Yo hadda horta waa saa u sheegteen. I don't think hataa hadduu isku dayo inuu mobilize gareeyo dadka, dadkan hore u kala dilay oo balaayo uga shaqeeyay madaxweynahani oo Puntland uu 2 sano maaragtay meel ku xiray. De waagii campaignka uu ku jirayna waxaan ogayd buu daldalahayay oo balaayada ahaay oo dadka kala geeyey oo qof walba maaragtay duur macnaha dadkii kala saarsaaray. Way ku adag tahay dadka Soomaalida inay si kasta uu xataa maaragtay isugu dayo inuu dadka isu keeno, mobilize gareeyo. Waxaa fiicnaan lahayd inuu step aside, inuu dhinac uga wareego, nin kaloo fresh ah oo dadka maaragtay qiiro geliya oo dadka isu keeni kara oo dadka horboodi kara. Adduunka leadership kama soo dhamaa, kama soo harto. Wax aan leadership lahayn meel ma gaaraan. Taas waa mid. Hadda waxaan akrinaya article dheer oo Abubakar Armani, waana soo saaray kor, Abubakar Armani uu ku taxliilinaya arrintan. Wuxuu leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle iyo paragraphyada ugu dambeeya ka fiirsho. Wuxuu leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse iyo madaxweynaha way isla ogaayeen memorandum of understandingkan in Addis Ababa lagu soo saxeey ahayd oo lagu soo heshiiyo, kabacdina Muqdisho lagu saxiixo final uu ka saxiixu ka dhaco oo contracti ugu dambeeya, ayadoo UK iyo US iyo UAE iyo dowladaha grantorska oo maalgelinaya arrimahan ay joogaan meesha. Laakiin Muusa la booday arrintii, oo ayaguna waxay rabeen in process la geliyo, loo kaadiyo, dadka la jilciyo. Isaguna markiiba hasha waa la booday. Waa midda keentay war u kaadi hadda markay dheheen aadin ay dheheen way ka sheekeynayaan arrintu say u dhacday, probably saas ahaan u qoray, ma garad. Abukar Armaalina kolley wax uu ogyahanbo waana baqaal dheer, waa akhrin kartaan. Marka arrimahan waa iska cad yahay. Madaxweynaha shalay East Africa ba nagu daray 300 oo milyan oon isku dhaqan hayn, isku luqad ahayn, isku diin ahayn, waxa isugu naga soo gelayaanu garanayn. Adduunka annaga naloo baahan yahay dekado dheer dheer haysano, bad haysana. Adduunka waxaan ahay business hub, adduunka meesha laga boodo oo wax ka soo degaan oo wax Africa laga soo galo annaga in ahaanay ahayd. Annaga intaan boorso intuu madaxweynuhu nagu qaado inuu badweyntana dhex dhigo, isagoon la tashan maamul goboleedyadii, isagoon la tashan aqoonyahanadii, isagoon process ayarin la gelin, laga wada hadlin political federation, madaxweynuhu oo ilaa maanta xataa oo wasiirkiisii uu ka tigi kasa oo maalin masaajid ka dhex sheegay, baarlamaanka ka dhex sheegay, maanta wasiirkiisi baa hadlay. War maxaa political federation cad? 20 kilomitr baan ka qaylinana iyo 100 kilomitr baan ka qaylinana, dalkii iyo dhan baan ka tanaasulaynaa. Akhriya political East African Community, soo akhriya aakhirka 20 years, 30 years in hal dal laysku noqdo weeye macnuhu.
Axmedow, anigu waxaan is leeyahay kuwaasi waxyaalahan tweetyadii dadkaasna waa dad aan dhaqankooda aqaan moogta. Anigu waxay ka faa'iidaysanayaan baa isiri waxaan socdaa bal waxay tweetkooda waa ka yaabsaa, especially kuwa oo IPU maaragtay. Waaba trolling caadiya moogta.
Ha, waa idin soo celiyey marka arrintaan.
Ha, ma ku Socontaasaa rabay inaan ku irahde waa trolling ciyaar waxay og yihiin in meelka lagu mashquulsan yahay oo awoodeeninu aad u yartahay.
Arrintaan.
Marka waabana troll garaynayaan moogta. Is unprofessional. Waxay soo qorayeen kuwa weliba East Africa IPU da oo International Parliament Union whatever accountigaasaaba ugu daranba. Ku soco.
Ha, war waxaan ii sheegayaa announcement in next couple of days, exactly I'm not sure. Waxyaalaha oo propagandada ka daba tegaynaa sometimes la fidinayo oo especially dowladdii Cabdullaahi waxaa noo imaanaya and already talked to him, chief of staff Maxamed Cabdi Baldho. He's gonna talk about sida Caasha Geela camal, so we're gonna start this program.
Weliyo ninkaas horta inaan ka wada hadallaan rabnay radio. Ninkaas waa nin si fiican loo yaqaan, waa nin khatar weyn, taariikh dheer ku leh. Sanadkii aan anigu siyaasadda u fiirsanayo ku dhowaad sanad, waa nin reer Gaalkacyaa. Waa run, Cabdullaahi Yuusuf waa adeerkii, adeer adeerkiis ma ahan, laakiin waa adigu waa adeerkiis. Cabdikariim baa aniga ii sheegay, anigu ma aqoon moogtaa, laakiin kolley isagaa markasta sheegan jiray inuu reer Mudug yahay. Axmed raalli ahowniyo sheeko kalaan soo naga soo kaa dhagshay. Marka waa ninkii warqadda ka soo saaray Gaalkacyo oo isaga iyo ninkii Farmaajo u ahaan jiray foreign ministerka, Cabdirasaaq Abubakar iyo wax noocaas iyagoo isku sheegaya inay ku hadlayaan afka sidii basically waxay ahaayeen Aranjan oo aan awood haysan, oo waxay yidhahdeen Gaalkacyo haddii doorashada lagu qabto dad baa ku dhimanaya, wax saasa. Marka cidnanaba warqadoodii waxba iskama saarin. Gaalkacyo meel kaftan badan yaalla maahan oo hadal some loser uu yiri marka ikaadi ikaadi Ikaadi.
I agree with that exactly, but I'm talking about history. Long time
Ha, ikaadi. Marka ilaa maalintii wuxuu ka shaqaynayey siduu fitna uga ridi lahaa. Dad baaba xitaa waxay yidhaahdeen "Maxaad waan I don't blame them. Fitnada Garowe inta kala raadinaysid, maxaa Gaalkacyo ugeyn weyday?" bay yidhahdeen, iyo meeshaa ka timid.
Isku qof kama hadlay ninkan UK degan yahay niyo UK.
UK buu degan yahay, ma taqaanid. Aniga maalin dhow baa la ii sheegay, Cabdulkariim baa ii sheegay. Waxaan ku yidhi ninkan waan ogahay inuu he's from Gaalkacyo, laakiin muxuu yahay? Wuxuu igu yiri weliga aniga aqaanay odayga, Allah naxariista, Cabdullahi Yusuf Haabo. Cabdulkariim soo ma taqaanid Aadam?
Yeah.
Haa, wuxuu yidhi albaabku u joogi jiray, dadku usoo deedeyn jiray. Hadhowna adigu dee qofku hadduu qof madaxa la socdo dad adigu waxaa u suurta gashay inuu Canada, Canada maahan, India uu wax ku barto. Then he ended up in the UK. And waa ninkaas, waa shakhsi weliba aan xishoon weeyo, dadka caayo weeye.
Saan ku arkay maalin baan ogaa asaga iyo mid kale.
Okay, I didn't know that.
Ha maya Ha no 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 wuu hal wuu noqon karaa Laakiin wuxuu sameynaya mataqaanaa qofka hadduu wax yar ka helo oo uu ka xishoonayo, weliba dadka mas-uuliyiinta ay maaragtay ay xun oo qabyaaladaysan.
I just spoke to him. He telling me stories like very, very interesting stories.
Anigu isaga iyo mid kaloo lagu yiri asaguna waa reer Mudug oo maalin debate maaqa in aragtay in kale ku lahaa wasiir Dirir. Wasiir Dirir laftigiisu ma hawl yaraa, laakiin wuxuu ku yidhi naga dhex baxa, orod wadan naga annaga naga tago Lascaana aad. Wuxuu ka wadaa Dhulbaantaa tahay moogtahay.
Meesha yimid Waxuu yimid abtigiisa meesha ku dhintay Jeneraal Ciro.
Marka ha marka Dadka noocaasa maaragtay, ha dadka noocaasa ninkaan aniga ninkaana i sheegay. Marka anigu ninkaas meeshuu joogo ma imaanayo. Waa mawlacay meelahaas baa loogu soo qaban jiray, maalin kasta baa loogu soo qaban jiray.
No, we was talking about history meesha
Ha markay markay rabaan Puntland, anytime they want this Puntland bay u yeeran jireen. Marka
No, what are you talking about? History aan ka hadlaynay waagii oo villada joogay.
wax uu Gaalkacyo ka yahay iyo cid ka taqaan iyo cid mucaarad ba mar waxay yidhahdeen afhayeen baa noo tahay dalladda, umana ahaynba. Waxbay yidhahdeen waa noo tahay. Wax rasmiya ma ahayn moogta kuwa mucaaradka. Markii waxaa umaleeya markii ay la baxeen Badbaado Puntland markaasay ka dhigteen. Marka waa waxaa umalaynayaa ninkaas waa wixii intaa wixii intaa dhaafsiisan Ha maya intaa
No, waa ku fahansan, waa ku fahansan, laakiin waxaan ka hadlaaya ifaan adigana ifaan. Waxaan ka hadlaaya waa history waaye markii waagii villada uu joogay.
up to History ma leh, history ma leh. He has nothing to do with Abdullahi Yusuf and waa ciyaal suuq and waabuu dadka usoo geyn jiray.
Okay, no problem, no problem.
Ha ha
Laakiin Senior aniga I only met him one time. Meeshaanu noogu yimid Xaliim Ciraa dhashay generalka walaashiis. Generalka markuu meesha ku dhintay abtigiis ayuu noo yimid.
Warniyo War ninkaa meeshaasuu degan yahay.
Listen to me.
Anigu ma rabo intaas ka badan iyo hoos inaan usii dego, laakiin anigu ninkaa meelu jooga ma imaanayo.
Okay, no problem.
Ha cidnana kulama, qof sharaf lehna kulama taliyeen iyo caqli toona. Maxaa dhacay?
No problem. Okay,
Waa anigu ayaan dhaweyd baan arkay Meeshaanaan ku bartay anigoo yani la yaaban ba waxaan isiri ninkan waa maxay?
no, I'll take your advice, brother.
Marka waa waa ha
No, I take your advice, Gajira. Why qabatay? No problem, brother. I appreciate that. I'll stop
Ha waaba waxaa maayashii markay rabaan inay Puntland iyo ay yidhaahdaan Garowa gubanaysa iyo bay u yeeran jireen moogta ilaa kuwa ilaa kuwa reer Garowa, ilaa kuwa reer Garowa kuwa gruubkooda ka tirsan Kacaankiibuu xitaa ka dheereeyey kuwa gruubkooda ka tirsan oo reer Garowa buu.
No, I didn't know that. I didn't know that. That's normal. No goes on. Yeah.
Ninka dambe waxay yidhaahdeen maxaa Gaalkacyo adiga uga sameyn weyday waxaan?
Geejiro, Badbaado Puntland maxaa ku dhacay horta?
Badbaado Puntland isaga afayeen uu ahaa.
May, maxaa ku dhacay Badbaado Puntland?
Ha niyo balaayadii iyagii dhexdooda baa isdiray moogta. Hadda ka hor kuwii murtadiintaa ka sheekeynayay Sheekh Umal baa wuxuu ka hadlay marka habar wasiirad ahaan jirtay iyo wayaantii sharciga genderka iyo marka way iska caayaan iyo naag hadda ina obsi la yiraahdiyo shaqay ka dhigtaan Sheekh Umal moogta 24-ka saac. Marka naagtaasaa u timid, naagtaa wasiiradana waa platform kale way keensadeen kulligood 24-ka saac iyo wixii la socday iyo naag Fatxiya Absi la yiraahdo Sheekh Umal bay horta target bay ka dhigteen. Okay, marka hadda dadkii waa isku jiraan kuwii murtadiinta ah moogta. Anigu nin qabiiladooda ma kala aqoon, ilaa 30 40 bay ahaayeen. Qabiil qabiil baa laisu diriray moogta. Qabiil qabiil markii laisu diriray waa la kala baxay. Odagan Daahira aad u kala yaqaan Jagni, mataqaana Jagni baa aad isaguna yaqaan oo dee waa nin 50 years Germany ku noolaa moogta. Marka odaga waana computer scientist, PhD buu ku haystaa encryption iyo voice recognition. Dadku waxay u qabaan nin waxba kala aqoon moogta oo waalan. Anyways
No.
Odagii aniga odagii odagaa qabiilada iga badiya aniga odagii Ha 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 okay Yeah.
Gajira, thanks for advice, brother. I cancel it, man. I take your advice, brother. Thank you.
Yeah, waa kala baranay qabiiladoodii waxay yihiin. Qaar baa xitaa reerkoodii iyo aan ogeyn loo sheegay waagi dambe moogta oo muslim u haystay. Maxaa dhacay? Qaar baa waxay qabiil ugu hiliyeen Sheekh Umal moogta iyaga dhexdooda. Markaas waxaa loo kala baxay Hawiye, Daarooda, Isaaq. Ya cajaa'ib. Axmed ku soconayaho waa kaasoo dhex gallay. Waxaan u malaynayaa sheekadaadii baan kaa qaadnay, raalli ahow.
Sheekooyinka xooga dhib male. Marka
Ahmedow niyo buck stops with this guy. Dadkanina they don't wanna accept that mogta. They do anything inay taas ay yidhahdaan buck doesn't stop with him, it stops with mataqaanaa Abiy Ahmed iyo Muuse Biixi iyo Edna iyo doxa mataqaanaa waa ciyaar ciyaar weye. Ku soco.
Maya, waa nin horena waa sheegay oo hadda hadalka in lagu soo celceliyo macno ma samaynayso. Madaxweynaha horta waa inuu he has to come out and clean himself. Ma inuu wixiisa wax u dhacaan uu dadka u sheego, waa inuu honest ka noqdo arrinta, waa inuu dadka isku dayaa inuu xataa kama muuqato. Madaxweynaha waxay la tahay iyo dadka ku xeeran wa xataa fiiri dadka Damujadiid, nimanka kaadiriinta, Cabdiraxmaan Odawaa oo kale maalin wuxuu baarlamaan ka dhex lahaa mar ka soo baxay idaacadaha waraysta dadka Awdal ayagay u taalo yidhi hays difaacaan. Dowladdu waa iska sidaas, waa waxa meesha jooga waa saas, istaraatiijiyad male, qorsho dalka lagu badbaadiyo ma jiro. Wax fiiri tillaabooyinka hadda nin baa sheegaya, wuxuu yidhi madaxweynaha de war keliya laga yeeli maayo, masaajid laga soo hadlo, waa in tillaabooyin cadcad tusaa eri maaragtay badda Etoobiya waxeeda dhan xiriirkeeda go dhulkaagay usoo socotaa, intay ka diyaar garowsa ciidamadu ay Soomaaliya soo galaan maa sugaysaa, ka hortag.
Axmedow, waxaa maqlay Itoobiyaanka they're gonna spill the beans. Ayaga laftigooda waraaq bay ka hayaan ay leeyihiin soo tuurayaan berito ma beri dambeeto oo sheegaysa inuu Somaliland waddan u aqoonsaday. Taas ka waran hadday dhacdo?
Maya, de waa laogyahay waxaan hadda waxa ma samaynayso hadda. Adnaa sheegtay, Muuse Biixi baa sheegay, waxaa lagu leeyahay waa Itoobiyana waa wuxuu ka dhigayaa war uu ninkan is hayno dalka naga haystay waayo warkiisa la yeeli maayo, waxaan iyaga fabrikeeya la leeyahay. Soomaali waa iska taqaanaa, laakiin the same thing Xasan Adna iyo markay isqabtaan Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh Maxamuud, they all same. I don't think hadda difference inuu udhexeeyo oo kan Adna la aamini waayo, Xasan Sheekh Maxamuud la aaminayo. Aniga ma fahmin.
Laakiin Itoobiyaanka hadday waraaqa soo tuuraan, Abiy Axmed ama wasaaradooda arrimaha dibadda waraaq cadaynaysa oo Xasan ku saxan yahay hadday soo dhigaan, arrintaas soo ma noqonayso dee inuu iscasilo?
Ma umalaynayo Afrikaan inuu iscasilayo, laakiin Xasan Sheekh Maxamuudna xukun jecel ma umalaynayo inuu iscasilayo, laakiin waxaan kuu hubaa Xasan Sheekh Maxamuud haddii aan dalka laga qaban cadda maalin in la fuuqsanayo, asagoo indhihiisu shan yihiin in dalku faraha ka baxayo.
Yeah, keep an eye that because that's the next shoes to drop for next 48 hours. That's information soo gaaraya. The Ethiopian they're gonna draw a bombshell.
War Anguleed, soo dhawow. Sheekana hoos baa uga jiraa.
And Geljire, what do you think about the Ethiopian bombshellkooda soo wadaan?
Anybody
What do you think, Geljire? Xogtaas ma haysaa?
Anigu waa maqlay way ku hanjabayeen, laakiin kolley waa hubaa anigu westiga iyo siduu inay wax badan og yihiin how mile ay ahaayeen responsekooda iyo Jabuutina mataqaanaa laftigeedu waxbay og tahay. Jabuuti ninkaasi hadduu isaga laftigiisu mataqaanaa inkastuu meesha wuxuu ku haysto maahan macnaheedu wuxuu rabo iska samayn karaa moogta. Marka waa aragtay asagu xitaa inuu hadba mataqaanaa he's trying mataqaanaa inuu wax mataqaanaa uu yidhaahdo dadka uu yidhaahdo uu tuso inuu mataqaanaa waxaan shaqo ku lahayn oo dad la faargareeyay, qaar la xiray wax la cayriy waxaas, laakiin wuu ogyahay knows what's going on. Dadna danka male dad.
Laakiin Ethiopiaanku la safta waraaqdii soo saaray, waraaqdii oo Gulas soo saaray.
Waa ogahay iyo IGAD iyo Waare iyo warka iyo kulligood. Marka waa sheeko dadka mataqaana lagu ciyaaray. Ma at least he is acting inuu wax qabanaya asagu Ismaaciil Cumar Gelle at least oo inuu is yidhaahdo anigu waa lay khataray xitaa hadhow kuma adkaanaysa asaga. Laakiin Xasan Sheekh isaga yaqaana.
Wallahi waxaan ka nax maanta kama nixine ninka Ethiopiaanka ahaa oo TV channelka meeshan ka hadlayay oo micnaha basically two things aa meesha iiga soo baxay oo bombshell ah. Number one, wuxuu sheegay lacagta ay bil walba siiyaan Ethiopiaanku ay siiyaan Djibouti as a tax. I don't know the amount. You can video kor saaran yahay. Another thing wuxuu sheegay
I think it's around 1.5.
Yeah, wuxuu kaloo sheegay in wuxuu kaloo sheegay in dekeda markay ayaga la wareegayaan in dekedaas ay in laga isticmaalayo lacagta birta ah.
Nearly miyaa mise taasi anyway.
"We're gonna use bir," u dhahay, "for our port in Somalia." This is the chief of ninka ugu Chamber of Commerce oo Ethiopianka, Ethiopian American oo think tank oo nin weyn ah oo Shareholderska meelo waaweyn oo waa billionaire waay. Marka even Bloomberg News, Bloomberg Business aa laga wareystaa. This guy is a well
Ha, nimankii, ha, nimankii waxay heleen adiga mataqaanaa waa trolls nihow adiga radio doo waxa ay rabaan wax reaction ha siin, just ignore them. Waxay yidhaahdaan iska daa, waxbaa ka soo qaadin, iska dhaaf. Marmar dadkii kula jooga baa xitaa aadaya intaa u sheegtid, just ignore them. Anigu saas baan kula dhaqmaa dadkaasoo kale. Waxba don't worry about them. Waxa weeye dadkii bay distract garaynayaan mogta, oo realityga waxay rabaa inay ka wadaan oo meel kale ku misdirection ku sameeyaan. Marka don't, adigu ha u amirin. War em guleed ku soco, imaam soo dhawow niyo waa.
Ma iyar baan ku darlaataa uu ka hadlayay radio. Waxa weeye haddaad xasuustid markii ugu horreysay oo aan Abiy Axmed ka hadlay arrinta dekedda, wuxuu yidhi, waxaan unahay u baahanahay deked aanu isticmaalo oo inaan fee ka bixin. Feegu lacag badan bay ka bixiyaan. Deked hadday rabaan inay isticmaalaan, Jabuuti waa u furantan, Eritreana waa u furanta, diyaar bay leeyihiin. Laakiin no, prioritygooda ma ahayn dekeda isticmaalaan, waxay dekeda isticmaalaan oo fee ka bixin. Ethiopiana runtii dhaqaalaheeda aad buu saameeyay. Hadda bishii horeeto lacagta interestka lagu leeyahay, interestka lacagta lagu leeyahay 33 milyan baan umaleeyaa inay ahayd, ayaanay for the second time bixin. Waxaana lagu daray liiska dadka wadamada Afrikaanka ah oo lacagtaa dib uga dhacay, liiskaasay ku jiraan hadda. Marka waxa weye waanay dib u negotiate gareeyaan deyntoodii, interest risk waa kusii kacayaa, lacagtay bishii bixiyaan 33 milyan way ka badanaysaa. Marka dhaqaale ahaan ayay arrintan u raadinayeen dekeda long term, inaanay feegan ay bixinayaan ay joojiyaan oo inay helaan meelay leeyihiin. Lacagtay ku kharashkayena waxay ku helaan dekedan haddii maaragtay ay run tahay. Waxa weye dhaqaale kumay helin, shares bay bixiyeen Ethiopian Airlines. Ethiopian Airlines waa business, wax berey kici kartaa, saadan bay kici kartaa. Ethiopia wax lagu leeyahay ma jiraan. 50 years iyo ma ku xiran tahay hadda qofka dhegeysata ama 99 years, labadaba midun bay haystaan. Haddii ay soo degaan oo meesha deked ka samaystaan oo dhulka dhistaan oo guryo ka dhigtaan oo magaalo ka dhigtaan oo ciidan keensadaan oo inta u dhaxaysa dekeda ilaa xadka Ethiopiana ka samaystaan stationo ay maamulaan, dee waddankooda bay noqonaysa, ama lacagtooda ha ku isticmaaleen ama dhaqaame wax rabaan ha ku isticmaali karaan. Marka priority-ga Ethiopia waxay ahayd meenay helaan meel aanay fee ka bixin oo ay leeyihiin oo wadankooda ah oo wax rabaan kala soo degaan, cidina ka ilaalin, cidina cashuur ka qaadin. That was number one priority. Waxayna ku heleen kharash la'aan bay ku heleen. Xitaa haddii gacan lacag gacan saara la siiyey dadkan waxaan saxiixay, waxa waa zero, wax macnay leedahay mala, waa dhowr milyan baa meesha. Dad baan ka maqlahay 50 milyan, laakiin de wax la hubo maaha. Laakiin waxaa la hubaa oo Bloomberg News uu qoray inay shares Ethiopian Airlines siiyeen, iyo telecomkana waa maqlaya, laakiin telecom kuma qornayn Bloomberg News, kumay qornayn, laakiin waxaa ku qornaa Ethiopian Airlines in shares laga siiyey. Ethiopian Airlines waa going business, they can go bankrupt anytime or out of business anytime. Marka waxa weeye raqiiska ay ku heleen dekedan iska daa maaragtay soomaalinimada marka waxa ka timaada bis dhinaca maaragtay baacushtarka businesska hadaa ka eegtid, yani raqiiska ay ku heleen dekedan iyo dhulkan oo dhan ayaa kasii cajiibsan inay dhulkan heleen. Waan idin soo celiyey.
War Abubakar, soo dhawow imaam. Geopoliticsna hoos buu joogaayo hadday to geopolitics soo dhawow anytime. Waaba hilmaamay haddaa waxaan daawanayay live feed oo Hargeysa ka socotay oo TV la yiraahdo Hargeysa something, Djibouti, ah okay, Hargeysa News oo statements of officers akhrinayaan oo kale akhrinay sheegay.
But the problem is the thing is problemka qabaa waxay tahay, brother.
Waryaha, horta Yaa yaqaan, ha, yaa og horta lacagta m guleedow, ma run, ma macquul baa? Waxaan maqlay in dowladda federaalka iyo taageerayaasheeda iyo dowlad goboleedyada taageera ay doorashadii Puntland ku bixiyeen lacag dhan 13 ilaa 15 milyan. Macquul miyay kula taha?
Anugu waxaan maqlayeen Huruus ay taageerayeen iyo muxuu ii sheeg madaxweynihii hore magaceen
Gaas miya?
Cabdiweli Gaas, ha. Dad kalena waxay sheegayeen mid kale ku darayeen. Anigu waxaan maqlay 5 ilaa 7 milyan bay u ballan qaadeen.
Aniga xoogaa 13 waa ila badatay, laakiin shan xitaa waa badan tahay. War Awdalite Queen, soo dhawow adeer. Caawa laba laba dhinac Oo ha, laba dhinac oo reer Awdal caawa halkan isku haystay.
Laakiin dee geelshir ogow.
Soo dhawow.
70 milyan lacagtii deynta, lacagtii maaragtay hadda lagu qaaday, 70 milyan ayaa loo hormariyey bishii hore. Marka lacag waa hayay baryahan odaygu.
Ha, laakiin markaad maamulaysid Soomaaliya, 15 million inaad ku bixisid inaad Deni aad bedeshid, intee waxoo kale aad ku qaban kartay oo weliba yani ay la fiican tahay oo lagu taageerayo oo laleeyahay waa si fiican buu yeelay.
Yaa xisaabtamaya? Yaa la xisaabtamaya?
Hadda maya.
Waxaan qisa in maalin loota dhegeysanayay suuqii Waaheen oo Hargeysa gubtay. 11 milyan ayaa loo diray, waxaa lagu diray accountka Muuse Biixi. Laguma dirin accountka maaragtay dowladdu leedahay, account specifically accountkiisa lagu diray. Imisuu geliyay suuqii? Nobody knows.
War meeshaan waa laba maafiya niyo. Anigu Waxaan ku ogaaday Puntland moogtay horta.
Maya. Wax
Geopolitics maan siino. Suldaanku marmar waa Awdalite, soo dhawow. Suldaanku marmar wuxuu hayaa waqti yar moogta. Suldaan, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Geeljirow niyow, waxaan yar diidayaa dagaalkan dhinaca Soomaalida cid ka hadlaysa miisaanka uu leeyahay iyo dagaalkani hadduu ballaadho Badda Cas siduu u saameyn karo Soomaalida iyo ma garanaysaa roolka ay Soomaalidu ka ciyaari doonto. Ishugaasi lagaga hadli maayo isbiisyada Soomaalida, waana arrin runtii markaad dhinaca kale eegto dunida kale ka sheekeynayso oo Red Seaga in dagaalkani ballaadho oo maxaanku idhahdaa wadamo badan soo galaan. Iminka waxaa ku jira badda, waxaa ku jira maraakiibtii dagaalka ee Iiraanta, kuwii Hindiya, kuwii Maraykanka, kuwii Jabaniiska, kuwii maxaanku idhahdaa Gulf Stateska, kuwii Chineska, maraakiibtii dagaalka oo dhan. Biyuhuna waa biyo aada u yar. Red Seagu waa corridor aada u yar, ma garanaysa balliciisa iyo dherarkiisuba. Intan gacankan Cadmeedna waxaad moodaa concentration inay ku noqdeen maraakiibtii dagaalka ee dunida oo dhani. Arrintan waa arrinta ay Etoobiya soo faragelinayso ama Etoobiya ay soo kulaalayso, ay u badan tahay inay qayb ka noqoto dagaalkana. Marka dagaalkani hadduu ballaadho, faalladii ay u baahnayd in la faalleeyaa kuma jirto dhinaca miidiyaha Soomaalida, kuma jirto, which is dangerous because de wuxuu marka ay dhacaan wax badan ma garanaysaa lagama qaban karo. Had iyo jeer waxa la yidhahdaa waxa jira waxa la yidhahdaa risk assessment, in la eego khataraha ka imanaya ama kugu xeeran had iyo jeer la eego moogta. Marka dadku eegi maayaan. Iminka member bay Soomaaliya ka tahay wadamada Red Seaga isku bahaystay ee Sacuudiga hogaamiyo, laakiin haddana wax activity nin la yidhaha Yuusuf Garaad baa markii ugu dambeysay loo magacaabay inuu ma garanaysaa matelo ama uu ahaado ergeyga Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed bay ku magacaabeen, laakiin wax activity oo uu ninkaas wado kumaan arag. Marka arrintan wejigeeda ballaadhan dadku
Yuusufow, ninkaa ma taqaan Yuusufow? Annaga dhinacayaga waxaa looga yaqaanaa isaga iyo Mary Harper Waxaa looga yaqaanaa, mataqaanaa, adigu aad loogama jecla. Dowlada horena wasiiru soo noqday baa la yiri markaan eegay biodiisa. Maalintii dhaweed oo uu la hadlayey qoladii difaacaysay oo spaceka maaqa inaad joogtay in kale, anigu waa dhegaystay, ma joogin. Oo qoladii dhinaca Somaliland ka socotay oo qolada heshiiska taageeraysay oo difaacaysay, kule waa ka wareysaa. Aad buu mataqaanaa wuxuu u lahaa heshiisyadii horaanahaye laptopkaygay ku jiraan, waa nin wax.